بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والصفة المشبهة، والصفة صفة وهي المشبهة لو إكيسية لو شبهي باسم الفاعل، اسم فاعل لو شبهي، اسم فاعل المتعدي تلابي لواحد هل هو تلابي. Wahiya sifadaasi asifatu sifo weeye almasuuqatu la dhalaaliyey ligayri tafdiilin kala fadilid waxaan ahayn ayaa loo dhalaaliyey, liifaadati hubuuti sugnaansha faa'iideynteeda ayaana loo dhalaaliyey. Ka xasanin wadariifin wadaahirin wadaaminin weeye. Walaa yataqadamuhaa hormari maayo macmuuluhaa, walaa yakuunu ahaani maayo ajnabiyan, wayurfacu waa la rafcinaya cala alfaaciliyati aw ilibdaali, wayunsabu cala atamyiizi أو التشبيه به. والثاني يتعين في المعرفة ويخفض بالإضافة. Waxaan ku soo jirnay asmaadii sida ficliga u camalfalaysay, toddoba ay ahaayeen. Sifada mushabbahada ah kii lixaad weeyaan, oo shan ayaan ka soo baxnay: ismulficligii iyo masdarkii iyo ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo amhilatu lmubaalaqa. Shantaa ayaan ka soo baxnay. Kii shan kii lixaad waa asifatu almushabbahatu bismi alfaacili, waa sifa lagu shabahay ismi faacil. Yacni sifadani ismi faacil ayaa lagu shabahay. Xaggee looga shabahay? Waxaa looga shabahay ismiga faacil wuxuu aqbalaa tahniye iyo jamac iyo tadkiir iyo ta'niis iyo ifraad iyo waxaasuu aqbalaa, iyadana sidoo kale u aqbashaa. Ismu tafdiilkaa sidaa ka bedelan, oo ismu tafdiilka intiisa badan ma aqbalo waxaas. Amaa ismiga faacil, ismi faacil markaan idhaahno dee amhilatulmubaalaqada iyo ismiga mafcuulna way la socdaan. Ismi faacil waxay ka shabihi, waxay aqbali tadkiir, ta'niis, ifraad, tahniya, jamac. Marka aqbalidda ay aqbashay ismiga faacilna uu aqbalaya ayay ka shabbahdaa. Waa yahay. Ismi mafcuul ma shabbahayso. Ismiga mafcuul marfuuciisa waa naa'ibulfaacil, laakiin iyadoo ismiga faacil waxay u shabihi marfuuceeda waa faacil, oo sida ismiga faacil marfuuciisa waa faacil uu yahay. Isla markaa ismi faacil mar haddii lagu shabahay, ismiga faacil marna laazim buu noqdaa, marna mafcuul buu qaataa. Haddaba ismi faaciloo hal mafcuul qaadanayo yaa lagu shabbahaa, halkaa mafcuulna waa laga daayni karayaa. Ismi faaciloo hal mafcuul qaadanayo yaa lagu shabbahaa. Waxay kaga beddelan tahay ismiga faacil toddoba arrimood, inta badan wuu sheegi doonaa. Toddoba arrimood ayay kaga shabaha, ayay kaga beddelan tahay. Toddobada arrimood ay kaga beddelan tahay waxaa ka mid ah ismiga faacil wuxuu tusiyaa xuduud, wax yimid waaye oo waxaan markii hore jirinee gadaashan la sameeyey. Iyaduuse hubuut bay faa'iidaysaa, arrinkan wax jira inuu yahay bes, inuu soo bilowday iyo inuu go'i doono iyo waxaas ma tusayso. Wax markaa taagan keliya ay tusi, hubuud ayay tustaa. Waa arrin ay kaga beddelan tahay. Labaad, waxay kaga beddelan tahay ismiga faacil ee ficligiisa xarakaadka iyo sakanaadka inuu ka waafaqaa laazima. Ficliga mudaaric xarakaadka iyo sakanaadku ka waafaqaya, oo daaribun iyo yadribu xarakaadka iyo sakanaadka markaad eegto waa iswaafaqsan yihiin, daarib iyo yadrib. Amaa sifada mushabbahada ah xarakaadka iyo sakanaadka mudaarica inay ka waafaqdana way dhici karta, mana badna. Inayan ka waafaqin baa badan, sida dariif oo kale. Dariif iyo yadruf dee isma waafaqayaan, oo yadruf xarafka horaa xarakaysan, ka labaadaa reeban. Dariifna labada hore waa xarakaysan yihiin. Inayan waafaqin ayaa badan. Waa yahay, waa arrin labaad ay ku khilaafsan tahay. Arrin saddexaad ay ku khilaafsan tahay sifada mushabbahada ah macmuulka ay ku camalfali oo tashbiihan bilmafcuuli bihi ay ku nasbini lama hormarin karo, kama hormarin karo, waa inuu dambeeyaa. Ismiga faacil mafcuulkiisa waa la hormarin kari. Arrin saddexaad oo afraad ay ku khilaafsan tahay, Sifada mushabbahada ah ficli laazim ay ka timaadaa, ficli mafcuul qaata kama timaado, ficli laazima oo mafcuul aan qaadanin ay ka timaadaa. Arrinta shanaad ay ku khilaafsan tahay, macmuulkeeda waa inuu sababi noqdaa, yacni damiir waa in loo idaafeeyaa oo la yidhaahdaa rajulun xasanun wajhuhu waa in la yidhaahdaa. Aduu arrimood dhowra, toddoba arrimood asigaaba in badan sheegi doonaaye yay ku khilaafsan tahay. Waa yahay macmuulkeeda ay ku camalfali oo tashbiihan bilmafcuuli bihi ay ugu camalfali. Icraab ahaan saddex wej ayaa ku bannaan: in la rafciyo, in la nasbiyo, in la jaro. Haddii la rafciyo waxaa lagu rafcinaya faacilnimo, oo xasanun wajhuhu, wajhudaas waa faacil. Qaar culamada ka midana waxay leeyihiin faacilku waa damiir mustatire, waa bedel, oo faacilkii waa damiir mustatiru bedelka yahay. Laakiin jumhuur waxay qabaan mar haddii la rafciyo faacil inuu yahay. Waa kow. In la nasbiyaa bannaan. Marka la nasbinayo waxaa loo kala qaadi nakire inuu yahay, inuu macrifo yahay. Hadduu nakire yahay tamyiizaa lagu nasbini, hadduu macrifo yahayna tashbiihan bilmafcuuli bihi ayaa lagu nasbini, mafcuul bihi ayaa lagu shabihi, oo xasanun wajhahu baad leedahay. Xasanun wajhan haddii aad tidhahdana tamyiiz weeye. Haddii la jarina idaafa lagu jari, xasanulwajhi baad leedahay. Icraab ahaanna saddexdaa wej ayaa ku bannaan. Intaasuu dabada ka mari rabaa. Wasifatu sifa weeye almushabbahatu lagu shabahay bismi alfaacili, ismi faacil ayaa lagu shabahay, ismigii faacile almutacadi u tilaabaya liwaaxidin hal mafcuul. Wahiya sifadaa asifatu sifa weeye almasuuqatu la dhalaaliyey ligayri tafdiilin, kala fadilid heyrkeedaa loo dhalaaliyey, ismu tafdiil ma aha. Liifaadati hubuuti sugnaasha faa'iideynteeda ayaana loo dhalaaliyey. Ka xasanin iyo wadariifin iyo wadaahirin iyo wadaamir. Xasanin kii wanaagsanaa, dariifin kii caqliga lahaa, daahirin kii daahirka ahaa, daamirin kii boglaalla. Walaa yataqadamu ma hormaro haa sifada mushbahada kama hormaro macmuulahaa, macmuulkeeda ma hormari karo. Walaa yakuunu ma noqon karo ajnabiyan, ajnabina ma noqon karo, oo waa inuu sababi noqdaa. Wayurfacu macmuulka waa la rafcini cala alfaaciliyati, faacilnimaa lagu rafcini, qolkaasaa xoog badan loo badan yahay. Aw ilibdaali ama bedel faacilkii oo damiir mustatir ee laga bedelayo. Wayunsabu waa la nasbini cala tamyiizi, tamyiiz ayaa lagu nasbini waa hadduu nakiro yahay. Aw itashbiihi bilmafcuuli bihi ama mafcuulu bihi ku shabiihidiisa ayaa lagu nasbini waa hadduu macrifo noqdo. Wathaani tashbiihun bilmafcuuli bihi in lagu nasbiyo yatacayanu wuu laazimay fi lmacrifati, macrifadu wuu laazimi. Wayukfadu waa la khafdini bilidaafati, idaafana waa lagu khafdini. Annawcu saadisu nawcii lixaad min alasmaa'i alcaamilati camal alficli, min alasmaa'i xaal uu ka mid yahay alcaamilati camal falaysa camal alficli, ficliga camalkii. Asifatu sifa weeye, sifadii almushabbahatu lagu shabahay bismi alfaacili, ismigii faacili almutacadii tilaabaya liwaaxidin hal mafcuulu tilaabaya. Wahiya sifadaasi asifatu sifa weeye almasuuqatu la dhalaaliye ligayri tafdiilin, kala fadilid heyrkeeda ayaa loo dhalaaliyey. Liifaadati nisbati alxadai, xadadka in loo nisbeeyo faa'iideynteeda ayaa loo dhalaaliyey ilaa mawsuufihaa, kan ku sifoobayo ee muxuu ahaa loo nisbeeyo. Duuna ifaadati alxuduud, inuu soo dariyey in la isku tusiyana looma dhalaalinin. Mithaalu dalika waxa weeye xasanun oo fii qowlika marartu waxaan soo maray birajulin, rajulka oo xasanilwajhi, wejigiisa uu wanaagsan yahay. Faxasan lafdigaa sifatun weeye, lianna sifata sifa waxaa la yidhaahdaa maakii dalla tusiye calaa xadain, xada dhacdo iyo wa saaxibihi, dhacdadaa ciddii samaysay. Wa haadihi sifadanna kadalika sidaa weeye oo xusnigaa sidaa samaystay. Wahiya sifadaasi masuuqatun waa la dhalaaliyey ligayri tafdiilin, kala fadilid keyrkeeda ayaa loo dhalaaliyey qatcan go'naanba waa yahay. Lianna sifaati sifaatkii addaalata tusinaya calaa tafdiili tusinayey hiya sifaatkaasi addaalatu tan tusini weeye calaa mushaarakatin, wadaagid iyo wa ziyaadatin, ziyaada ayuu tusini sida imaan doonto, ka afdal iyo wa aclam iyo wa akar. Wa haadihi sifadani sifatu mushabahada laysat ma aha kadalika sidaa ma aha. Wainamaa siiqat waxaa loo dhalaaliyey linisbati alxadai, xadadka in loo nisbeeyo ilaa mawsuufihaa kii lagu sifaynayey, wa huwa alxusnu, sifadana xusniga weeye, wanaagga. Walaysat ma aha masuuqata mid la dhalaaliyey liifaadati macna alxuduui, waxaan inuu gadaal ka yimid inay faa'iideyso looma dhalaalinin. Yani inuu gadaal ka yimid waa dhici kartaa, laakiin inay faa'iideyso looma dhalaalinin. Wacni waxaan ula jeedaa bidaalika hadalka waxaan ula jeedaa annahaa sifada tufiidu way faa'iideyna ana alxusna Wanaagga fi lmiihaali lmadkuuri ku sugan haabitun wuxuu u sugnaaday liwajhi rajul, walaysa ma aha bixaadiin mid ku soo darriyey inuu yahayna tusin mayso, mutajadidin cusboonaaday. Wa haadaa kanina bikhilaafi ismay alfaacili waalmafcuul, ismi faacili ismi mafcuul khilaafkiisa ayuu ku dheehan yahay. Fainahumaa ismi faacil iyo ismi mafcuul yufiidaani way faa'iideynayaan alxuduuda soo darrin iyo watajaduda cusboonaan ayay faa'iideynayaan. Alaa tara waad aragtaa annaka adiga taquulu waxaad dhihi marartu birajulin, rajulka oo daaribin garaacay camran camar ayuu garaacay. Waagii hore muusan garaacaynin, mar dambuu garaacin weeye. Tajadud fatajidu waxaad ku ogaani daariban daarib waxaad ku ogaani mufiidan mid faa'iideeyey inuu yahay lixuduudi darbi garaaca inuu soo darriyey iyo watajadudihi cusboonaantii. Wakadalika waxaa la mid eh marartu birajulin madruubin la garaacayna waa la mid oo ismi mafcuul. Wainamaa sumiyat waa lagu magacaabay haadihi sifatu sifadani mushabbahatan ayaa lagu magacaabay, liannahaa sifadani asluhaa kaana wuxuu ahaa asluhaa asalkeeda wuxuu ahaa annahaa sifadani laa tansibu ilaya nasbinin likownihaa ahaanshaheeda ayay u nasbinayni ma'khuudatan mid laga soo qaaday min ficlin qaasirin, ficli qaasiray ka timid. Walikownihaa ahaanshaheeda lam yuqsad bihaa loogama qasdin alxuduudu soo darrina loogama qasdin, oo fa hiya sifadani mubaayinatun mid ka fog weeye lilficli, ficliga waa ka fogtahay. Walaakinahaa sifadani ashbahat waxay shabbahday isma alfaacili, fa ucطiyat waxaa la siiyey xukmahu xukumkiisii filcamali camalka ugu xukmahaa ayaa la siiyey. Xaggee iska shabbahaan wey? Wajhu shabah, shabaha wejkii baynahumaa u dhexeeya annahaa sifadani tu'anahu waa la ta'niisini, wa tuhannaa waa la taniyeyni, wa tujmacu waa la jamcini. Fataquulu waxaad leedahay xasanun waxasanatun waxasanaani waxasanataani waxasanuuna waxasanaatun, kamaa taquulu fi ismi alfaacili sidaad u dhihi daaribun wadaaribatun wadaaribaani wadaaribataani wadaaribuuna wadaaribaatun. Wahaadaa kanina bikhilaafi ismi tafdiil, ismi tafdiil khilaafsan, ismi tafdiil dee taniye iyo kama aqbalayo fii akari axwaalihi ka aclam iyo wa akthar. Fainahu ismu tafdiil laa yuhanaa lama taniyeeyo, walaa yujmacu walaa yu'anath, ay fii qaalibi axwaalihi xaalooyinkiisa inta badan, yani xaalooyin buu leeyahay, xaalooyinkaasi inta badan ayaan la taniyeyn. Falihaada sidaas darteeda laa yajuusu waxaan bannaanayn an yushabbaha in lagu shabaho bismi alfaacili in lagu shabaho oo ismu tafdiil ismi faacil laguma shabahi karo. Wa qowlii hadalkaygii almutacadii ilaa waaxidin aan idhay ishaaratun fartaagid iyo ishaaro weeye ilaa annahaa sifada laa tansibu inay nasbinaynin ila isman waaxidan, hal ismi ayay tashbiih ku nasbini. Walam tushabbah laguma shabihin bismi lmafcuuli, ismi mafcuul laguma shabihin, liannahu ismiga mafcuul laa yadullu tusin maayo calaa xadain wa saaxibihi, xada iyo ninkii sameeyey ma tusay ee ninkii lagu sameeyey tusini kasmi alfaacili. Walianna marfuucahaa sifada mushabaha marfuuceeda faacilun weeye kasmi alfaacili, wa marfuucuhu ismiga mafcuul marfuuciisana naa'ibun weeye, naa'ibun cani alfaacili, faacilka ayuu naa'ib ka yahay, naa'ibun cani alfaacil. Waclam waxaad ogaataa ana sifata almushabbahata tukhaalifu way khilaafay isma alfaacili fii umuurin, arrimay ku khilaafay, toddoba arrimood ayay ku khilaaftaa. Axaduhaa arrimaha mid ka mid ah annahaa sifada taaratan mare laa tajrii socon mayso calaa xarakaati almudaarici wa sakanaatihi, mudaarica xarakooyinkii iyo meeluhu ka reeban yahay kuma soconayso. Wa taaratan marana tajrii way ku soconi. Falawalu kan hore aan ku soconaynin ka xasanin wa dariifin weeye. Alaa taraa waad aragtaa annahumaa xasan iyo dariif laa yujaariyaani inayan ku soconaynin yaxsunu wayadrufu. Oo fiiri xasan labada xarafe u hore waa xarakaysan yihiin, xarafka saddexaadna waa xarfulicraabkii. Yaxsunna xarafka horaa xarakaysan, ka labaad waa reeban yahay. Marka waa dariifna waa la mid waa yahay. Wathaani ka labaad oo marka ay ku soconi naxwu daahirin wa daamirin. Alaa taraa waad aragtaa annahumaa daahir iyo daamir yujaariyaani way soconayaan, yadhuru wayadmuru ayay la soconayaan. Waalqismu alawalu qeybka horan la soconaynin huwa asagaa alghaalibu badan, xataa ina fii kalaami bacdihim qaarkooda kalaamkii waxaa ku sugan annahu inuusan la soconin ayaaba laazimun ah, walaysa kadalika, sidaa ay sheegeenna laazim ma aha. Waqad nabbahtu waan baraarujiyey calaa ana cadama almujaaraati inuusan la soconin huwa asagu alghaalibu kan badan inuu yahay. Waxaan ku hormariyey, waxaan ku baraarujiyey bitaqdiimihi horumarintayda miihaala maa shay miihaalkii ayaan hormariyey laa yujaari aan la soconaynin, oo xasan iyo dariifaan hormariyey markaan matniga waday. Wa haadaa kani bikhilaafi ismi alfaacili, ismiga faacila khilaafsan, fainahu ismiga faacil laa yakuunu ahaan maayo ilaa mujaariyan mid la socda lilmudaarici, mudaarica la socdo, ka daaribin, fainahu daarib.
Mujaari mid la socdo weeye liyadribu, yadribu waa la socdaa xagga xarakaadka iyo sakanaadka. Fain qulta haada muntaqid, wuxuu soo wadaa laba arrimood oo haddii aad ku bushiso wixii lagu bushin bixin lahaa. Haddii aad tidho dakhala ismigeeda faacil daakhil waaye, mudaariceedana yadkhulu waaye. Haddaba dakhala yadkhulu xarafka hore waa kor dhigan yahay, xarafka labaad wuu reeban yahay, ka saddexaad waa godan yahay, yadkhul waa reeban yahay. Daakhilna xarafka hore waa kor dhigan, kan labaad wuu reeban yahay, ka saddexaad wuu hoos dhigan yahay. Marka hoos dhig iyo godaalay kala yihiin. Sidaa haddaad ku bushiso waxaan ku leeyahay war xarakada nooceeda ma aha waxa la sheegayo. Waxaa la sheegayaa xarafka meesha uu ka xarakaysan yahay waa inuu kan kalena ka xarakaysnaadaa, xarakada haba iskhilaafsanaato. Oo yacnii yadkhulu iyo daakhil kha'da ismiga faacil ku jirtaa waa xarakaysan tahay, kasraba ha ahaato. Mudaarica tan ku jirtaana waa xarakaysan tahay, damaba ha ahaato. Marka xarakada nooceeda oo damada iyo kasrada dan kama lihiin, waxaan dan ka leenahay inay xarakaysanto reebanayn, saasuu raba inuu yidhaahdo. Fain qulta haddii aad tidhaahdo haadaa hadalkani muntaqadun mid la burinaye wey bidaakhil wayadkhul, faina damata damada laa tuqaabilu qaabili mayso alkasrata, kasrada ismiga faacil ku jirta. Qultu waxaan leeyahay almuctabaru kan la fiirinayo fi lmujaaraati wada socodka taqaabula xarakatin xaraka qaabilideed weeye bixarakatin uu qaabilo, laa xarakatin bicayniha, xarakada lafteeda maaha inuu qaabilo. Fain qulta kayfa tasnacu biqaa'im, halkanna wuxuu ka hadlayaa mudaarica ismiga faacil waa inay xarakaadka iyo sakanaadka iska waafaqaan. Haddaad tidho qaama mudaaricee yaquumu, xarafka hore waa xarakaysan yahay, ka labaad wuu xarakaysay yaquumu. Ismigiisa faacilna qaa'im, xarafka hore waa xarakaysan, ka labaadaa reeban. Meesha mudaarica ka labaad uu xarakaysnaa, markaa isma waafaqin. War iclaal baa sidan yeelay mudaarici asalku aaniga wuu reebanaa oo asalkiisu wuxuu ahaa yaqwumu, yaqwumu calaa wasni yafculu ayuu ahaa. Yaquumuna xarafka hore ayaa xarakaysan, ka labaadna wuu reeban yahay sida qaa'im oo kale. Intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Fain qulta haddii aad tidhaahdo kayfa sidee baa tasnacu aad ku samaynay biqaa'imin wayaquumu, faina aaniya qaa'im, qaa'im xarafkiisa labaad saakinun weeye, wahaaniya yaquumuna mutaxarikun weeye. Qultu waxaan ku leeyahay alxarakatu xarakada fii aaniya yaquumu ku sugan manquulatu waxaa laga soo raray min aaliihi, xarafka saddexaada laga soo raray. Walaslu wuxuu ahaa yaqwumu wayadkhulu, ka yadkhulu yaqwumu sida yadkhulu oo kale u ahaa. Fanuqilat waa la raray lixarakati licilatin tasriifiya, cilo sarfiya loo raray. Waxaana la yidhaahdaa maa xudifa licilatin tasriifiyatin ka haabit, qaacida waay, maa xudifa licilatin tasriifiyatin ka haabit, cilo sarfiya wixii loo waayo wax jooguu la mid yahay. Sideedana waxaa jira caynta kelimada afar jeer ayaa xarakada laga naqliyaa, afar jeer. Afartaa jeer mudaarica u horreeya lisaakinin saxanquli taxriika min diliinin aatin cayna ficlin ka abin. Yacnii caynta ficliga hadday reebanto, cayntii yaa xarakaysanaan u jeedaa, caynta ficligaa xarakaysan waana xarfulcilla. Caynta xarafka ka horeeyaana wuu reeban yahay waana xarfu saxiix. Caynta ficliga yaa xarakaysan xarfulcillana waaye, waa wow ama ya. Caynta xarafka ka horeeyaana xarakaa saaran. Waxaan ujeeda caynta xarafka ka horeeyaana wuu reeban yahay waana xarfu saxiix reeban. Laazim waxaa ah cayntan xarfulcillada ee xarakada haysato in xarakada laga qaado, xarfu saxiixa ka horeeyana la saaro. Yaquumu waa nooca yaqwumu, cayntu waa weeye waana xarakaysan tahay, waxaana ka horreeya qaaf xarfu saxiixa oo reeban, soo maaha? Damada ka qaad wowda, qaafta saar, wowdiina reeb, yaquum. Haddaba xarakadu hadday mujaanis noqoto alla sahaliya, hadday mujaanis noqonin xarakada nooca ay tahay xarfulcillaha loo bedeli doonaa. Oo miaal khaafa mudaaracee yakhwafu buu noqonaya, ficiilo waaye, ficilana yafcalu waa kii ku imaanaya, soo maha mudaariciisa? Yakhwafu, yakhwafu cayntii wow weeye waana xarakaysan tahay. Kha xarfu saxiix oo xaraka la'aanina way ka horraysa. Fatxada cayn fatxada wowda saaran caynta weeyaane ka qaaday khada saar. Khada markaad saarto fatxada iyo wowda munaasib isuma aha, maxaad ku samayni?
Waawdii baad fatxada jinsigeeda aad u bedeli, alif u bedel, yakhaafu buu ku imaanay. Abaana mudaaricee yubayinu buu noqonay, yubayinu. Ya-da markaad ya-da xarakada ka qaaddood ba'da saarto, munaasib bay u tahay, ku reeb, yubayinu baad leedahay. Hadday ahaan lahayd wow, ya baa loo bedeli lahaa. Adigu waa qaacida noocaasaa jirta wakaa. Ahaani ka labaad annahaa, yacni meesha labaad ay ku khilaafsan tahay ismiga faacil, annahaa sifada mushabahada tadullu waxay tustaa cala hubuuti, joogitaan iyo yay tusi. Wasmulfaacilina yadullu wuxuu tusayaa cala alxuduudi, gadaal inuu ka yimid. Athaaliu wejka saddexaad ay ku khilaafsan tahay, ana isma alfaacili yakuunu wuxuu ahaadaa lilmaadi walilxaali walilmustaqbal. Yacni hubuudkii buu ka soo horjeedaa. Ismiga faacil wuxuu u sugnaaday yakuunu lilmaadi wax la soo dhaafay, walilxaali wax taagan, walilmustaqbali. Wahiya sifada mushabahada laa takuunu ma ahaato lilmaadi lmunqaici, maadigu ay kuma tusto, walaa limaa sayaqacu, limaa shay lam yaqac aan dhicinna kuma tusayso. Wainamaa takuunu waxay u ahaatay lilxaali daa'imi, xaalad joogto un. Wahaadaa sidaa huwa asagaa alaslu asalka ah fii baabi sifaati, sifooyinka baabkooda kaasaa asal u ah. Oo sideedaba sifadu haddayan qariino wadanin, wax markaa taagan inay ku tustaan la yaqaanaa. Oo zaydun daaribun haddaan ku idhaahdo iyadoo qariino ayan wadanin, hadduu garaac yahay ayay tusi. Hadday qariino watana waa meedi. Wa haada alwajhu wejkani naashi'un wuxuu ka dhashay can alwajhi aani, wejka labaad oo xuduud ma tustee hubuud bay tustaa ahayd ayuu ka dhashay. Walawjuhu alaaatu, saddexda wejba mustafaadatu waxaa laga faa'iidaystay mimaa shaygii dakartu aan ku sheegay fi lxaddi, xadda aan ku sheegay oo min alamhilati miaaladii ah, Xasan iyo dariifi markaan miaalinaya laga faa'iidaystay. Alraabicu wejka afraad ay ku khilaafsan tahay, anna macmuulahaa sifada mushabahada macmuulkeeda laa yataqadamu ma hormari karo calayha, korkeeda kama hormari karo. Laa taquulu dhihi maysid zaydun wajhahu xasanun, oo wajha tashbiihan bilmafcuuli bihi aad ku nasbisaad hormarini ma bannaano binasbi lwajhi. Wayajuuzu waa bannaan yahay fi ismi lfaacili, ismi faacil waa ku bannaan yahay an taquula inaad tidhaahdo zaydun abaahu daaribun, oo abaahudu mafcuulkaa soo hormariso. Wadaalika bannaanayn la'aantaas sifada mushabahada ayaan ku bannaanaynna xaasilun wuxuu ku dhacay lidacfi sifati, sifadaa daciifa, likownihaa ahaanshaheeda farcan mid ka dhalatay can farcin mid meel ka dhashay ka sii dhalatay. Fa innahaa sifada farcun waxay farc ka tahay can ismi alfaacil alladii ismiga faacilo huwa isagu waa farcun farac ahaa can ilcamali, can ilficli, ficli xagga camalka ficliguu farac ka yahay. Bikhilaaf ismi alfaacili, ismi faacil si khilaafsan, fainahu ismiga faacil qawiyun xoog buu leeyahay likownihi ahaanshihii farcan wuxuu farac ka yahay can aslin, asal isagu farac ka yahay, wahuwa alaslu wahuwa alficlu weeyaane. Alkhaamisu wejka shanaad ay ku khilaafsan tahay, anna macmuulahaa sifada mushabahada macmuulkeeda laa yakuunu ma noqdo ajnabiyan, ajnabi ma noqdo, bal sababiyan buu noqdaa. Marka sababi maxaad u jeedaa? Wanacni waxaan ula jeednaa bisababiyi, sababi waxaan ula jeednaa waaxidan mid oo min umuurin arrimo alaaatin iyo saddex arrimood mid un waa inuu noqdaa. Waa yahay alawalu kan hore an yakuuna waa inuu yahay muttasila mid la xiriira bidamiiri lmawsuuf, kan lagu sifaynayo sifada damiirkiisa waa inuu la xiriirsadaa. Naxu marartu birajulin xasanin wajhahu, wajhahu haadaa si dee rajulkii buu u noqonayaa, rajulkana dee sifada asagaa lahaa. Athaani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay muttasila mid lala xiriiriyey bimaa shay yaquumu istaagaya maqaama damiirihi, damiirkiisa meeshiisa wax istaagi kara waa in lala xiriiriyaa macmuulka al buu ku wadaa. Naxwu marartu waxaan soo maray birajulin xasani lwajha ama xasani lwajhi, ashaas waxay ka dhigan tahay wajhihi adoo dhahay oo kale, lianna alqaa'imatun mid taagan weeye maqaama damiiri, damiir meeshiisa ayay taagan tahay, damiirkii almudaafi ilayhi mudaafi ilayhi noqon lahaa. Athaaliu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay damiirka muqadara, an yakuuna waa inuu ahaadaa muqadara mid la qadaray macahu macmuulka maciisa damiiru mawsuuf, mawsuufka damiirkiisa u qadaran wuu xadfan yahay. Kamarartu birajulin xasanin wajhan, rajulin rajulku waa xasanin wanaagsan wajhan min jihati wajh oo minhu ay ka dhigan tahay, ay wajhan minhu. Walaa yakuunu ajnabiyan, ajnabi ma noqon karo. Walaa taquulu dhihi maysid marartu birajulin xasanin camran, wax bannaan ma aha. Wahada bikhilaaf ismi lfaacili si khilaafsan, faina macmuulahu yakuunu sababiyan buu noqonay, kamarartu birajulin daaribin abaahu oo damiir aad la xidhiidhiso, wayakuunu ajnabiyanna wuu noqoni. Naxu marartu birajulin rajulka oo daaribin camran, camar garaacayo.
Oo ajnabi ah. Walimacmuuli sifati, sifada macmuulkeedii almushabbahati lagu shabahay, sifadii mushabbahada macmuulkeeda waxaa u sugan alaaatu axwaalin, saddex xaaluu leeyahay. Axaduhaa, saddexda xaala mid ka mid ah, alrafcu, in la rafciyo. Faacilnimaa asala, damiir mustatira laga bedelaana qolaa qaba. Alrafcu naxwu marartu birajulin xasanin, wanaagsan, wajhuhu wejigiisa wanaagsan. Wadaalika rafcahaasina calaa darbayni, laba qeyb weeye. Axaduhumaa labadaa qeyb mid ka mid ah alfaaciliyatu, faacilnimo in lagu rafciyo. Wa huwa faacilnimo in lagu rafcinayana muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Waxiina idin faacilnimaa lagu rafcini mar haddaan idhaahno, fasifatu sifada khaaliyatu mid ka maran weeye min adamiiri, sifada damiir ma wadato. Liannahu shanigaa wuxuu yahay laa yakuunu ahaani maayo lishayi hal shay faacil aan uma sugna. Faacil weligii waa mid axkaamtiisa bay ka mid ahayd. Wathaani ka labaad alibdaalu bedel weeye min damiirin, damiirka oo mustatirin asturan, filwasfi wasfiga ku asturan. Ajaaza waxaa banneeyey daalika arrinkaasi alfarisiyu, farisi baa banneeyey. Wa kharaja wuxuuna ku awilay calayhi bedelkaa wuxuu ku awilay qowlahu tacaala jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Mufataxa waa ismi mafcuul, laakiin hubuud ayaa looga jeedaayo sifa mushabbaha lagu wadaa maanta. Marka mufataxatan waxaa naa'ibulfaacil u rafcinaya damiir mustatir ah, alabwaabuna waa bedel, sidaasuu ku wadaa isagu oo la yidhaahdo jannaati cadnin bay gelayaan, jannada oo mufataxatan la furay, hiya jannadaa la furay, lahum ayagaa loo furay, alabwaabu irdaa la furay, oo sidaa loo bedelo. Faqadara wuu qadaray fii mufataxatan, wuxuu ku qadaray damiiran, damiirka oo marfuucan la rafcinaya cala alniyaabati can ilfaacil. Waqadara alabwaabuna wuxuu ku qadaray mubadalata mid laga bedelay min dalika adamiiri, badala bacdi min kullinna weeye. Alwajhu athaani, wejkii labaad, annasbu nasbin weeye. Wejka hore in la rafciyu ahaa soo macmuul, wejka labaad waa in la nasbiyaa. Falaa yakhluu khaali ma aha, ima an yakuuna inuu noqdo macmuulka nakiratan ka qowlika wajhan, aw macrifatan ka qowlika alwajha. Fain kaana nakiratan haddii uu yahay, fanasbuhu nasbintiisa calaa wajhayni, axaduhumaa labadaa wej mid ka mid ah, an yakuuna waa inuu ahaada cala tamyiizi, wejkaasaa fiican, tamyiizaa lagu nasbiyey, wa huwa alarjaxu kan xooga badan wey. Wathaani kan labaad, wejka labaad, an yakuuna waa inuu yahay cala tashbiihi bilmafcuuli bihi lagu nasbiyo. Fain kaana macrifatan haddii uu yahay, tacayana waxaa waajibaya an yakuuna inuu ahaado mansuuban mid la nasbiye cala tashbiihi ku shabihid bilmafcuuli bihi lagu nasbiyo, lianna tamyiiza laa yakuunu ma noqdo macrifatan, macrifo ma noqdo, khilaafan mukhaalifiina lilkuufiyiin. Kuufiyiin ayaa tamyiizka macrifo inuu noqdo bannaynaya. Alwajhu athaaliu, wejka saddexaad ee icraabka saddexaada, aljaru jar weeye. Wadaalika jarkaana biidaafati sifati, sifada idaafeynteeda, sifada yaa loo idaafeeyey oo xasanulwajhi, xasanu mudaaf, alwajhina mudaafu ilayhi. Wa calaa hada alwajhi wa wajhi nasbi fa fi sifati, wa calaa hada alwajhi wejkan iyo wajhi nasbi markii la nasbiyey, fa fi sifati sifadii waxaa ku sugan damiirun, damiirka oo mustatirun marfuucun la rafciyey cala alfaaciliyati lagu rafciyey. Damiir mustatir ay markaa rafcinaysaa markii la idaafeeyey iyo markii macmuulka la nasbiyo, tashbiihan bilmafcuuli bihi ha lagu nasbiyo ama tamyiiz ha lagu nasbiye, damiir baa asturi. Wa aslu haadihi alawjuhi alrafcu, wa huwa duunaha fi lmacna, wayatafaracu canhu الnasb, wayatafaracu can الnasbi alkhafd. Wuxuu ku wadaa saddexda weji in faacilnimo lagu rafciyo, in la nasbiyo, tamyiiz ha lagu nasbiyo ama tashbiihan bilmafcuuli bihi ha lagu nasbiyo, iyo in la jaro loo idaafeeyo. Saddexdaa wej waxaa ugu asalsan uguna hooseeya, waa ugu asalsan waana ugu hooseeya rafcaha wejkiisa. Oo xasanu wajhuhu markaad tidhaahdo kaasaa ugu asalsan. Maxaa dhacay? Hee sifadan waxay ka timid laazim, ficli laazim ah. Marka inay waxba nasbinin ee marfuuca keli ay qaadato, taasaa asal ah, taasaa ugu asalsan. Laakiin waa kan ugu liita. Ugu liita waxaa loo jeedaa markaan idhaahdo xasanun wajhuhu, wax damiira kuma asturna soo maaha. Qofkan xusnigan aad ku sheegtay, wanaaggan aad ku sheegtay, daatadiisa ma aha, wejigiisa keli waaye. Juz qofka ka midaad wanaagga ku sheegahaysa, xasanu mid uu wanaagsan yahay wey, wejhuhu wejigiisa wanaagsan, gacmihiisa iyo madaxiisa iyo lugihiisa iyo ka warran, ma wanaagsana miya iyagu, ma quruxsana miya? Marka hal juz baad sifadii saartay, marka aad nasbiso Ama aad jarto se damiir baa ku asturan, soo maaha? Damiirkana qofkii oo dhan uu ku wada dhacaya. Xasanu mid wanaagsan weeye huwa qofku dhammaantiisa ammaantay, saxiix. Marka waa ugu liitaada xagga macnaha sidaa ayuu u jeedaa, waa yahay, laakiin rafcaha waa ugu asalsan yahay oo sifadan maadaama ay ka timid ficli laazima, dee inay waxba nasbinin ee ay rafciso unbaa asal ah. Nasbaha rafcuhu ka dhashay oo ficliga markuu, waxaan u jeedaa sifadan markay marfuuca qaadatay kadib, yaa marfuucii isnaadkii sifada inta laga wareejiyey waxaa marfuuc looga dhigay damiir. Xasanun wajhuhu buu ahaa waagii hore, isagoo wajhuhu faacil ah, yaa xasankii faacilkii looga dhigayey wej inta laga wareejiyey yaa damiir faacil looga dhigay, xasanun huwa. Markaasaa wejhi tashbiihan bilmafcuul bihi lagu nasbiyey. Markaa la nasbiyey kadib yaa haddana la idaafeeyey, oo idaafadu waxay ka dambaysay nasbaha. Sidaa inuu yidhahduu doonaya. Wa aslu haadihi alawjuhi alrafcu weeye, wa huwa rafcahana duunaha ugu hooseeya filmacnaa, xagga macnaha isagaa ugu hooseeya. Wayatafaracu waxaa ka dhalanayaa canhu rafcaha annasbu, nasbaa ka dhashay. Wayatafaracu waxaa ka dhashay can inasbi, nasbihina alkhafdu, khafdaa ka dhashay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa.